Somali mwe.
Halkan waxaanu dee maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey.
Cha kwanza nafurahi sana Wasomali kwa nisingefa mimi siwezi nikajiita King Pusi bila yeye kunifanya nisijulikane Somali.
Midda ugu horaysa, Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Aniga ma isugu yeeri karo King Pusi la'aantiin. In Soomaaliya la iga aqoonsado isagaa u sabab ah. Shaqo aad u weyn ayuu qabtay. Wuxuu sabab u ahaa in airportka la igu soo dhoweeyo sidii madaxweynaha oo kale. Taageerayaasha dhan airportka ayay yimaadeen, waxayna noo taageereen si lama filaan ah. Soomaaliya ayay igu soo dhoweeyeen. Soomaaliya ayaan soo arkay oo aad u dhisantay, isagaana sabab u ah in Soomaaliya la iga aqoonsado. Ma dhihi karo Soomaaliya qof kale ayaan ku haystaa. Wakhtigan hadda la joogo isaga ayaa ii walaal iyo saaxiib ii ah. Jiifkayga, cunadeyda iyo nolosheeda dhan ayuu ka mas-uul yahay. Ninkii aniga wax igaga baahan Farxaan Diraac ayuu soo marayaa. Waan ku faraxsanahay sida Soomaaliya la igu soo dhoweeyey. Ilaa hadda ma aaminsani in Soomaaliya sidan oo dhan la iga yaqaano.
Na hata yeye nashukuru sana my friend, huyu amefanya mimi kiukweli, amefanya mimi Somali nionekane mtu mkubwa na uzito. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie safari ndefu.